Biyahan mar kasta way jiraan, gu iyo jiilaalba. Dhinacani waxa weeyaan mid ka mid ah dhinacyada biriishka. Halka sare waddadii baa maraysa. Marka halka hooseen kusii soconaa dhinaca hoose. Waxaan doonaynaa inaan xagga hoose tagno, aynu soo eegno qaybta hoose iyo qaybta dooxaba, insha Allah. Halkaana dooxii baa soo maraya, Dacar Budhuq, oo ka mid ah dooxyada ugu waaweyn Somaliland. Waddadu waa halka sare. Biriishkiina waa dhinacan. Iminka waxaa lagu jiraa xili abaara oonay roobabkii da'aynin. Laakiin mar kasta inay dooxu biyuu leeyahay oo dadku way ka dhaansadaan. Iminka halkaa dad baa ka dhaansanaya oo ceelal baa halkan ku yaala. Kow, laba, saddex, afar, shan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa lix tiirar buu leeyahay. Aad iyo aad buu ballaaran yahay. Halkaasina waa halkuu dooxu ka imanayay. Insha Allah. Wow. Biriishkeenu hoos mari doonaa. Siifad baa ka soo ureysa. Halkaa biyaha fadhiyaa malaynayaa. Marka biyahaasaa sameynaya ur. Laydhaa soo qaadaysa. Halkani waa biriishka hoostiisii. Biriishkeenu hoos mari doonaa. Halkan dhagaxaan ayaa yaala iyo taar iyo oodo uu daadku soo qaaday. Qofku marka waa markuu halkan marayo in uu iska ilaaliyo weeyaan masaabiirta iyo qodxaha, waa halis weeyaan. Halkaa dhar baa lagu meydhayaa. Laydh aad u qabow baa meesha ka dhacaysa. Masha Allah. Halkan dhagxaan badan baa yaala. Halkaa laakiin waxay u eg tahay in dhagxaantii uu daadku ka qaaday. Halkan laakiin dhagxaan badan baa yaala. Waa waxa biriishku aad buu u weyn yahay, dakham. Wow. Dad baa isku qoray magacyadooda. Halkan ku qorqoray.
Waan idin sheegay, idinku yidhi siifad baa meesha ka ureysa. Waxaa laga yaabaa inay biyo meelahan ku jiraan ay ku raageen. Halkan biyaa fadhiya. Marka biyahan baa keenaya in ay meesha siifad siifad soo urto. Halkan biyaha kasoo maaxday baan filayaa. Kan biyaa ku jira. Wow. Halkaana magaaladii baa inaga xigta, Dacarbudhuq. Halkan hore aan socon doonaa. Ceelashan ayaynu eegi doonaa iyo waddadii hore halkay marayso. Halkaana masaajid yar baa ku yaala. Halkan dad baa dhar ku maydhanaya. Markuu roobku da'o, biyo badan baa barta mara, biyo badan baa fadhiya. Dadka dharka ku maydhayaana aad iyo aad bay u badan yihiin. Iminka ilaa 8 bilood ka hor ayaan mar imid halkan. Meeshan oo dhan way buuxday. Halkan dhagxaan baa inaga horeeya imika. Dhagxaantaas iyo ilaa halkan dhar baa lagu maydhayay. Waddadii hore halkan bay maraysaa. Waddada hore soo eegaynaa. Waddadii hore waa tan. Waddo yaroo waxay iska mala. Dad badan buu halkan daad ku qaaday. Baabuur badan, gawaari badan ayaa halkan daad ku qaaday oo naftoodii ku waayay. Marka meesha ciyaar ciyaar. Halka dhagxaan waaweyn baa ah. Oh, rah baa meesha ku jira. Halkaa rah baa ku jira, rah rah. Markuu arkay buu biyahaas ku tuuray. Halka dadku dharka ku maydhaan waa bartan weeyaan. Halkan ka soo geli doonaa. Okay, waxaan oo dhagxaan ah. Waxaasoo dhagxaana, laba dhagax baa dhexdooda biyo fadhiya. Waa biyo, biyo laakiin dee uskag. Biyo maaha la cabi karo ama wax lagu maydhan karo maaha. Waa biyo wasakhoobay. Weliba halkaas ka soo baxayaan waddada hoosteeda. Meelahaas ka soo baxayaan biyuhu. Waa waddadii hore bartani oo kor loo yara qaaday berigii hore. Marka dee waddo dadka markuu daadku marayo badbaadinaysa gawaarida ma ahayn. Oo waddo dhulka taala. Alxamdulilah, biriishkii imika cusbaa ka ah. Marka waddada hoosteeda ayay biyuhu ka soo baxayaan. Halkaas oo kale meesha roob ku jiro. Halkaasuu roob ku jiraa. Biyahan mar kasta way jiraan. Gu iyo jiilaalba. Halkan xitaa qulqul yar baa socdaa. Inaad arkaysaan in kale mooyaan. Si kastay biyuhu uskag yihiin, laakiin haddana halka hore oo kolley ceelal baa ka qodan, ceelashaasaa soo maaxanaya. Biyaha halkan bay isku soo dhaafayaan. Marka xayaabada iyo waxyaabaha saarsaaran baa qarmuunka keenaya, biyaha xagga hoose nadiif ka yihiin. Halka hore aan socon doonaa. Wow.